Walaa dhabarka ay xanuuni jire, jilbaha ay xanuuni jireen, teeda kale waa dhafri jire. Anoo intaasoo xanuun qaba dhafri jire. Hadda markaa gymka iyo noloshaydan aa bedelay, habeenka waa seexana.
Gymka farxad ma laga helaa?
Farxadda ugu weyn.
Rasmi ani markaa ku arko ku aqoonsan waaye. Aada u caato. Caqabadii ugu la yaabka badneed ama wixii ugu dhibka badnaa ee miisaan dhimista aa kala kulantay maxay ahayd?
Ani horta iscaateys dartiis dhakhtaraa la ii dhigay. Wallahi dee dhakhtaraa la saa. Waxaa arkaysaa mid calool weyn oo coach heblaha kusoo qoranayso. Walaal, adaaba kaliyaha ka kusanbo, weli coach maad gaarin.
Asxaabtaadii waagi hore saaxiibada kula ahaa xilligaa cayilneed ma ku nii jibinayaan, iska joog, waa caatooday, qumayaa u ekaatay, wejiga laflafaa ka noqotay, kuma dhahan?
Way dhahayaan.
Haye.
Waxaa lagu dhahaa baasa u ekaatay, maxaa waa, ma fikirte, shiid maa noqote? May, shiid ma noqon abaa, jirkayga qurxinaya.
Haddii la yidhaha sokortii, burkii, bariiska, baastada mid ka mid a waxaa ku tilmaantaa inuu yahay sun kansar ah, intaas mid ka mid ah ma jiraa mid aadan nolosha xataa dee nafta kaa dhicisa aad u dhawaa lahayn?
Intooda way kala daran yihiin, laakiin number one haddaa is mid baa dilaa oo cudurka ugu weyn ee weliba Soomaalida u badan waa sokor.
Waxaa hor fadhiya Rasmi Reys oo soo riday ilaa iyo meeqa kiilo?
Walaa ilaa yaa 20 kg ama 97 to now I'm 75.
Okay, Rasmi Reys, dad badan horta waxay ku yaqaanaan inaa fanaanad tahay, haddana waxaa tahay hooyo, haddana waxaa tahay gabar caan ah oo maanta laga wacanayo aroosyada, heesaheeda ay hirgaleen, maxaa la yirahdaa, oo maamo ilmo korsanayso, oo haddana business leh, oo business caana leedahay oo loo yaqaano, oo customer aad u fara badan aa leedahay. Sidee kugu suurta gashay 20 kiilo inaa ridid?
Walaahi horta gabar kasta oo raadinaysa inay qurux badnaato mise jirkeeda ka taxadareyso, dee must waa inay iscaateyso. Aniga before dadku way yaqaanaan ma cayilnaan jireen. Gabadheeda markaa dhala kadib aa cayilay. Markaa cayilay cuntooyinka dhan ma ii kala socneen, uurka ku caatoobay. Waxaas lahaa dee maadaama caata aa tahay, malab cab, cunto cun, kan habeen barka saqdhexe kaac, adiga too much waa mataadka iigu furnaa, waa isku dadalaayay, waa cayilay, 100 aa xire. So 100 markaa xire xanuunyo badanaa arke. Hadday noqoto inaa mar boga la iiga dhigo, dhakhtar markaa taga laigu dhahay beer subagaa leedahay, lugta inuu xidid daf la isiinayo kale. Dhakhtarka markaa taga laigu dhahay kg-gaaga iska dhin. Saa ay tahay waxaas dhan war ma u haynin, cayilkeyga okay iskaaga ahaa. Laakiin waxaa dareema marka dambe labiskii inuu iga sii dhumaayo, saa raba aa u labisan karin, dharkii aa kusoo bixin, ay noqonaysa inaa bacweyne xiratid mar walbo.
Aad iyo aad.
Markaa too much cayilan tahay waa inaad dirac weyn ama bacweyne xiratid, dress iyo gooni iyo afaaraha iyo haweysan. Anaa markaa yaaban oo waxaa la tashta garana gymka markaa aadaysid ama markaa diet bilaabaysid, waxaa u baahan tahay qof kaa caawiyo, because meel aa ka bilowda marka siiso waa like adoo business rabtid, businesskiina meel aa ka furto ama waxaa qabata aa kasiin oo kale waaye. Then my friend aa jiro Sadrudiin, inta ka salaamaya, asagaa gymer eh.
Coach Sadruddin.
Coach Sadrudiin. Asaa gymer eh, muddo badanba gymka qaado, haddana coach eh. Then waa la tashtay, wax ku dhahay, walaalo waa cayile, saan nolol maahan, waxaa u baahanahay inaa iga caawisid. Wuxuu igu dhahay cuntooyina kuu qorayaa, jimicsi waxna waa u baahanta, hadaa guriga ku sameyn kartid oo busy aa tahay, waqtiga aa waqti heshid guriga ku samey. Haddaa gym aadi kartid way ku fiican tahay, aad anaa intaba kaa saxaya. Haye waayahay, gymka sida ku bilaabay, cuntooyinkii iyo wixiina wuu iga caawinayay, gymka waxa sameynaya wuu iga caawinayay. Waa intii u hore. Kadib ani friendyaal badanaa gymka ku yeeshay, wuu ii macaanaaday.
Aad iyo aad.
Balwadu ii noqday inaa gymka 24 hours aado. Hadda waxaa ahay 75. Markaas Sadrudiin uu dhiirigelinayo, waxyaalaha ugu fiican uu igu dhiirigelinayana waxa ahaa 97. 75 hadda ahay, weli meesha aa joogo ma ku qanacsani.
Inaan tagsi caatooda rabtaa?
Of course, goalkayga weli ma gaarin.
Hadda waxaa rabtaa qof caata oo la fiiri karin noqoto.
No, cayil dhan faa'iido ma laha. Baani shaqama iyo shuqul aa kuleeyahay ilaa abuurta ma jirto. Hadda 75 ahay, ilaa iyo 65 inaa iskeenaa raba, aan 10 kg iska dhimo, jir ka dhisto. Walaahi waa howl badan waaye.
Asxaabtaadii waagi hore saaxiibada kula ahaa xilligaa cayilneed oo dhowr something aa gaaraysa, oo kugu heli jiray inaad sii cayisho.
Kuwaas ayuu sheegin. Kuwaas xaasidi waaye.
Ma kula yaabaan? Ma waxay ku leeyihiin, ma ku nii jibinayaan, iska joog, waa caatooday, qumayaa u ekaatay, wejiga laflafaa ka noqotay, kuma dhahan?
Way dhahayaan.
Haye.
Waxaa lagu dhahaa baasa u ekaatay, maxaa waa, ma fikirte, shiid maa noqote? May, shiid ma noqon abaa, jirkayga qurxinaya.
Fat faa'iido ma lahan. Waa inaad jirkaaga slim ka dhigatid oo qurux badnaysid, ma fahantay?
Sax.
Marka kuwaas xaasidiin waay. Waxay igula talin jireen inaa cayilnaado. Habeenbara waxaa aadi jirnay meelaha macmacaanka lagu kariyo, cuntooyinaa kasoo cuneynaa, biisa isku soo daldaleynaa, macmacaanaa cuneynaa, habeen barki baastaa karsaneynaa. Ma iga celin jirin. Kuwa saaxiib waxaan lahay caate ah, Hodman oo kale ah, ma cayilaan. Wax kasta hadday cunaan wax ma ku darsabo. Laakiin aan dadka waxaa hal mar gacanta qaadaan 2 kiilo way saarantahay. Marka Hodman oo kale markaa saaxiib la tahay waa inaa is ilaalisid.
Aad iyo aad. Waxaa jiro kalbad oo Soomaalida ee aad uga caan baxday oo ah gabdhaho waa inay qaar dambe weyn iyo wax waaweyn yeeshaan oo gabadhii yani ballaarato oo hadhowti haddaad ereyga ka dhawaajiso dirac baacweynaha inay qaadato, inay buuxin karto, inay gacmo waaweyn leedahay, kubo waaweyn leedahay.
inay buuxin karto
Maadaama adiga aad tahay gabar bulshada caan ka dhex ah, fikirkaas markii hore iyo fikirka hadda aad caateysay ee gymka tagtay ee coach qabsatay ee howl badan aa qabsatay, bal maxaa farqi u dhexeeya labadaas fikir?
Walaa horta Soomaaliya arkay gabar daba raadinayso oo cayil raadinayso oo balaayo raadinayso. Adduun weynaha naag daba raadinayso ama cayil raadinayso ma arkaysid. Naagaha cadaanka hadaa u fiirsatid, naaga daba weyn maba ku jiraanba. Naaga jirkooda dhan ka shaqeeyan ayaka dhanta hal gacan saa loogu qaadayo waay. Laakiin gabdhahana Soomaalida meel walba way ka raran yihiin. Marka waxaas dhihi karaa aniga koley dooqooda waaye, laakiin ani ahaan waxaa kula talin lahaa inay is caateeyaan. Caatada wax ka wanaagsan ma lahan. Ayakoo is caateynayaan daba way samaysan karaan, hibis way samaysan karaan ayakoo isqalin.
Waxaa jira gabdho badan oo aaminsan, maxaa la Rasmiyey, inuu inaas caateeyaa rabaa, gymka ma tagaayo, maxaa yeele jirka iga adkaanayo, inaan nin nin u ekaada ma rabo. Gabdhahaas maxaa kula tali lahayd?
Ani fikirkeyga ahaan waxaa aaminsanahay haddaa guriga diet ku sameeyo oo wax jimicsi aa sameynin ama aan socdo, jirkeenu iga yani jilaac uu noqonayo. Gymka mase biraha jirka kuwa adkeenayaan. Adoo diet sameynaysid oo iscaateynaysid oo socotid, haddaa biraha kusii dartid oo aad la qabsatid, dee jirkaagii, ani hadda waa iscaateeya, jirkaygan meel jilacsan ma jirto. Soo jirkaaga wuu ku adkaanaa. Jir bijiq bijiq waxaas ma fiicno, ceeb waay. Gymka aada walaalayaal, isdhisa.
Waxaa jiro dadka fanaaniinta ama bahda yani fanaaniinta ama caanka, dadka caanka ah ma fahansana diet, especially fanaaniinta. Weligee ma arkin fanaan iscaateenayo, weligee ma arkin fanaan protein ka sheekeynayo, fanaan ka sheekeynayo cunto caafimaad leh. Fanaaniinta adduunka o dhan waxaa lagu xantaa inay dadka junk foodka cuno oo fiber ka jecel oo maanta dhan wax fiber la raadiyo. Sidee uga soo dhex baxday life styleka noocaasa ee aa u qaadatay life stylekan quruxda badan?
Walaa horta Deeq, waan dad badan ay ugu wareersan. Kow markaan soo galayay nolosha social media, fanaa soo bilaabay. Before fan waxyaalo kale igu horeeyay, laakiin meesha laigu bartay fan uu ahaa. Anoo fankaas ku jiro oo fanaan eh oo heesayo aa ganacsato noqday. I think gabadha ugu horeysay haddii Nairobi la dhaho gabdhaha fanaaniinta, gabdhaha kale wadanka kale ma ogi, ee ganacsi sameeyay ugu horeeya ku jira wax gabar fanaanad ah. Anoo sidii ahaa haddana tiktoker aan noqday, qaybaan tiktokerka kala ahay, ribaayadaa jilaayay. Hadda waxaa soo gala gymkii. Walaahi marmarka qaar anaa isweydiiya, waxaas dhahaa, how come ah intaasoo shaqo eh? Ilaan TikTok waa shaqo.
Aad iyo
Inaa meel aadid wax soo dubtid waa shaqo. Ganacsigii waxaa lagaaga baahan inaa waxaaga xayeysiisatid, customerkaaga qancisid, fankii wax inaad soo saartid, ama aroosa lagaaga wacana ama safara aadid. Waxa aa ku jiro dhan waxa ma ahan madadaalo iska normal eh. Wax walbo shaqo gooniya waaye waxa aa ku jiro. Marka koley waxaas dhihi karaa karti aad u wanaagsan waaye.
Aad iyo aad.
Anaa isku ammaanaya. Naftaada marka koowaad waa inaa aad dhiirigelisid.
Aad iyo
Waxaa aaminsanahay nafteyda inay tahay number one, gabar karti badan ina ahay oo anoo hooye ee laba ciyaal korsanaayo iyo walaalahey aan haddana nolosheyda geesba gees, marba dhinaca dee shidan, marba geeska shidan Aa ku jiro haa.
Ismaada iloobin. Ismaada dhiibin.
Ismaa iloobin.
Hey, taasoo kuga ammaanayna runtii. Taas waxaa waaye waxaa kugu doortay. Waxaa xasuustaa inaad raadintaada ee waqti badan iiga baxday, in aan dad badan usoo maray inaan kula kulmo. Runtii caawana farxaday ii tahay inaan maanta Rasmi hor fariisto, maxaa yeele Rasmi aniga aada kula socdaa. Waa kaa daawadaa social mediaha.
Sidoo kale.
Struggle-kaa ku jirtay, hooyo ilmo korinayso, caan ah. Dadku waxay u malayan caanimada wax sahlan, caanimada wax dhib badan waaye.
Zaid.
Runtii horta waa kugu bogaadinaynaa. Su-aalaha marka waa sii wadaynaa barnaamijkeena.
Caqabadii ugu la yaabka badneed ama wixii ugu dhibka badnaa ee miisaan dhimista aa kala kulantay maxay ahayn? Sidee ku fahanta horta waxaan waa cunto kuu daran, waxaan waa cunto kuu fiican? Dadka confuse ka qabaan meeshaas.
Ani horta iscaateys dartiis dhakhtaraa la ii dhigay, wallahi deeqdara walaasaa. Gabaraa la hadlay before Sadrudiin. Gabadhi markaa la hadlay, waxyaala ii soo dirdirta la sameeyo oo diet ah, gym markaas ma haweysaninba mogtaa, dietka aaminsanaa. Dietka gabadhi la hadlay, gabadhi cuntooyinka ii soo dirta gaajaa la isku dilay horto. Subaxdii wax oo kulula la cabaa, gaasaa ka qaaday. Ma fahantay?
Tiim waxaa ku biirta miyaa oo dadka loo qasaayo haruud iyo sanjabiisha?
Huruudda iyo tiimyadaas maaragtay Aweegyo ku biiray, gaasaa igu dhacay, staalaa lii dhigay, waa kasoo baxay, waa joojiyey wixii aan isticmaalay dietka dhan waa joojiyey, cuntadeeda iska cunaayay, waa iska watay.
Ay, ay, ay.
Marka ani qisooyinka iigu layaabka badan inta aan iscateynayay waxay ahayd inaan ka dhaco horta meel qaldan marka koowaad ee gaas aa kasoo qaado. Salaamaya kulley qofkaas.
Waxaa raadsata caawin. Cudur aa kasoo qaado.
Caawinaadaan raadsaday anoo caafimaad qabo, cayilan, cayilkaa xanuun ii ahaa bas, xanuun caadi oo ilaa hadda istaal ii dhigo, gaaska caloosha igu dhacayba waxyaalihii aa cabaay, ma fahante? So ani wax dhihi lahaa hadda kuley, ani waxyaalo badan aa kasoo arkay, ma fahansaneen. Even Sadrudiin anakoo isku dhow ma fahansaneen inuu, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahaas dietka uu qabto. Gym ku ogaa inuu macalin gym yaha ogaa, inuu gym ku maqan yaha ogaa, laakiin damis dhehaynin shaqadaas uu hadda haaya. Ani dhanba noloshaas waaba ka maqnaabo, dumarkaa iska aaminsanaa dietkooda. So next time Sadrudiina si fiican ii caawiyey oo halkan nooga mahad celinaya. Gabdhaha waxaa leeyahay hadda aniga coach waan ii noqon doonaa, laakiin waa markaa meeshaa rabe aa gaaro, not now. Waxaa arkaysaa mid calool weyn oo coach hebla ay kusoo qoranayso. Walaal, adaab kaliyaha ka kusanbo, weli coach maad gaarin.
Isdeji.
Ha, marka coachaasha saxda ee hala booqdo.
Waxaan rabaa su-aalaha kale ku weydiina waxaa kamid a, waxaa wax yar ku dhex soconaynaa bal markii dadka ay ku cusub yihiin miisaan dhimista, dhibaatooyinka ay la kulmaan. Aniga runtii waxaan arkay gabdho badan oo jirka ka xumaaday, jirka ka jeexjeexmay, gabdho badan oo gaajo lagu dilay. Dadku marka waxyaaba lagu soo jiitaa jiro oo ah before iyo after in lasoo dhigo, heese in lasoo dul saaro, in la yirahdo gabdhahan qarash isku quuraan. Ya bal adiga markii aad raadinaysay coachkaas, magaciisa Muxseen oo mana sii faahfaahinayno, waxyaabaha ku soo jiita ee dad badan jiidan doono, gabdhahan waxay aaminaan inta badan gabdhaha kale. Gabdhaha wiilashu way ka baqaan inay coach ka dhigtaan.
Because gabdhaha waxay isdhahaan wiilasha waxay u aamin layihiin gabadha kale, waxay u dirayaan calooshoodii, dabadoodii ay kusoo jeedaan, laakiin anu waxaa isdhahaa seven ahaan wallahi wiilashaaba ebo. Sababta waxaa muhiimadda ee soo akhristeen ee ogyihiin gabadhan waxyaalo badan ma fahansano badanaa gabdhaha.
Marka caqabada ugu badan ee ku dhacaan gabdhuhu oo yacni waxaa rabaa inaa ii sheegto waxa soo jiita gabdhaha
ee sawir waxaa lagu keenaa meeshan basar buufsan. Aan TikTokgeyga daa gasho, sawir waxaa ku jira intaas intaas aa kala dhanaya, ma fahantay? Waxaa u bixiyay sawirkaas basar buufsan. Sawirkaas iyo sawirro ka daran oo dad 120 gaaray, 130 aa lasoo qaadaa iyo qof caatiman. Marka anu waxaas dhahaabo labadan qof ama islahayn, qof caata zaaid ah iyo qofkii zaaidka u buurnaa lasoo garab dhigaa, qofkan anaa caatiyaa lagu dhahaa. Adigana caqabada ku haysata waa cayil. Waxaa u baahan tahay, waxaa la dhahaa qofka markuu wax ka maqan yahay, baadi ka maqan yahay, hataa maxaa la dhahaa, wax buu gacanta geliyaa.
Meel cidla ahaan, cidla.
Haan hataa gacantuu la gelaa sifuu hasha oo gala soo baxo, hal oo haan geli karin.
Oo jirin.
Marka aad horta inaad caateysid, meel kasta oo aad ku aragtid dad shaqadaa qabanaya, waa u xaqan taage, indhaha u taage, waa la hadlay, lacagaa ku bixine, lacagtaada aa geline. Meel qaarna waa ku guuleysane, meel qaarna de meeshaada saxda ahayd maba ahan. Waa ganacsi, qof rabo caafimaadkaaga inuu la jaado aa lacagtaada siine.
Waa gartay. Hadda maadaama aa social mediaha gabar ku jirta aad tahay, ma laga yaabaa inaa adiga maadaama aad la soo kulanta caqabado badan, maadaama lacag kaa baxday oo caqabada adoo la kulmay isbitaal aa u gashay, sidaysan dadka kaa dambeeya ees ugu dhicin dhibkaa ku dhacdoo kale, ma laga yaabaa inaad coach noqoto markii aad dantaada gaarto, hadafkaaga gaarto?
Yes, maanta ma ahan meeshaa rabo markaa gaaro oo aniga dee targetkayga aa gaaro. Maanta inta soo istaaga ma dhihi kari aniga waxyaalahaas la ii qoray, wax walbaa fahansanahay, jimicsiga waa garanaa, kan waa garanaa, kan sameeya ma dhihi kari. Meesha aa ujeedo oo aan higsanayo riyadeyda markaa gaaro, gabdhaha walaalada ee Soomaaliyeed haddaba ila soo hadlaanbo habeeni maalin waxay igu leeyihin, because badanaa dadka caanka waa la aaminsan yahay 100%. So ani ayagoo i aaminsan maraba inaa aaminaadooda intaa ka faa'iidaysto, anoo meeshaa raba gaarin, ayakan aan gees aan waxyaalo ooga aqriya aan jirin. Marka aniga budgetka aan rabe iyo targetkayga markaa gaaro, insha Allah, inta aan awoodo oo dee tabartayda ah, Waa sameynaa. Ma ku dhihi kari hadda coach aa noqonaa, laakiin in case hadday markaas suurta gasho waa u noqonaa, insha Allah.
Ma laga yaabaa Rasmi Reys next year ama sanadada ku xigo inaan aragno maxaa la yirahdaa, Rasmiya soo baratay nutrition, inkastoo haddaba aad taqaaninta markaan kureysana ii sheegtay koorsooyin nutrition inaad ku jirtid, Inaad ku jirta xataa koorsooyinka oo sidee strength training jirka gabdhaha u dhistaan, oo aa wax badan aa ka wada hadalna before aa bilowno wareysigan.
Sax.
Ma laga yaabaa inaad noo soo bandhigta maalintii aad waxa soo dhamaysatay inaan dhahdahay way kana?
Kaalay soo wada baxa. Walaahi Deeq, waa laga yaabaa. Waxa waaye adduunkan maanta waxaa ku tashanaysid beri way isbedelayaan. Waxaad maanta ku tashanayna beri way kugu dhici karaan isla wixii adoo ku tashanayna mogtaa. Ani maanta ma usoo gelin baahi aa u qabo inaan dad ooga faa'iideeyo ama aan gabdho lacag ooga qaado ama wiilo lacag aan ooga qaado coachnimo. Waxaa usoo galay inaan ani jirkayga hagaajisto, aan isqurxiyo. Haddana adoo isqurxinaysidaa waxaa laga yaabaa inaa aragtid shicibkii ku taageerayay, maadaama qof caan oo bulshada magac kule inay kuu baahan yihiin. Soo maalintaas ee ani aan tayda dhammaysto, waxyaalaha ani aan isku caateeyey, waxyaalaha aan maray, horta number one waa u sheegaba coachkii dhanaa ee ani cashirada ii bilaabay ee hadda inta aan joogay i keenay 97 ka soo qaaday, hadda waxaan joogaa 75 i keen. Horta waa u faa'iideeyey. Raadiya TikTok waxaa ugu qoran Coach Sadrudiin, ku darsada halkaas kala xiriira walaalayaal. Ma fahanteen?
Maadaama hadda adiga aad soo gudubtay, dhib adag aad soo martay, haddana aad 5 kiilo, 10 kiilo, 8 kiilo wax lamida bes ee ku hartay.
Ya, 10 kg ay dhibnaa.
10 kg ee ku dhiman tahay. Gabdhaha kelmado badanaa ka qoraa: hooyaa ahay, ma bixi karo, ilmaha meel mooga tegi kari, Gymka ma jecli.
Xas qayaali waay. Qayaali waay.
Gabdhahaas maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Habeenka aroos laga wacayo ko hooyo 10 saac ma aroos ka imaanayaan, jirkooda iyo caafimaadkooda ma awoodaan inay aadaan. No, waxaas qalad waaye. Gabdhahaas waxaa laga yaabaa gymka markaa u badato oo aa isdhahdid galaasaan galay, biraan qaaday, wax walbaan sameeyey, gabdhaha 2 hours aa ku filan.
2 hours?
Ha, 2 saacadood ku filan. Hataa hadday 2 hourska ku badanta, one hour intay galaas iska daayeen biro way sameyn karaan. Waa 7 days ama 5 days, moogtahay? 2 dayska kale galaasaa geli kartaa, 3 dayska kalena biro waa sameyn kartaa. Way soconi karaan. Subaxda 6 in the morning marka ilmaha quraacda siiyaan, iskuulay u kala diraan, socday aadi karaan. Ayadana cuntada gurigaaga ku samaysanaya, dietka waxyaalaha ku quseeyo oo kuusoo qoro qofka coachkaada ku eh. Waxaa aadaya supermarket, waa soo adeegane, gurigaagaa ku samaysanee. Inaa hoteelka cuntid qarash badan waayaba, waxaa laga yaabaa $100 inaa kusoo adeegatid bishaas dhan ee ku hayso.
Ma jiraan cuntooyin khaas ah oo aad jeceshahay oo kaa caawiyey miisaan dhimista?
Walaahi cuntooyin badan oo aan jeclaha jirto. Cuntooyin badan iga soo horbooday indhahooda markaa arko saa ugu noqonaya, ugu noqonaya.
Ku daashay.
Markaa arko waxyaalaha cagaarka horta, maaragtay bahalada cagaaran ee la kariyo.
Ansalaatada iyo Qajaarka iyo waxaas ku jiro.
No, ansalaatada iyo cagaarka kuwaas waaba caadibo. Kuwan kale ee lagu karsado spinachka iyo waxyaalaha markaa arko hadda ani danta ii geysaa, waa la qabsadaba ogiye dee markasta bariis ma cuni kartid haa.
Spinachka Ma la cuni karo.
Waa saas camal ay kuu noqonaya inaa markasta ku noqnoqonaysid. Laakiin hadda waa fahmay, beforegaygii way dhibi jireen, hadda waa kala bedeshtaa. Hadda quraacda maanta waxaan ku quraacdo beri ma ku quraacdi, qada haddaa kan ku quraacdo beri ma ku qadeeyay, casho haddaa caawa kan ka dhigto kaas kale ma ku casheeyay. Waa kala bedeshta because waxaa yeelayo wixii baa hadda soo yara fahmay, shaqadii baa la qabsaday, ma idhibayso.
Okay, dadka badanaa coachajka gabdhaha waxay ka maqlaan ama gabdhaha waxaan ku dhahnaa, anigoo kale waxaan idhahdaa borotiinka badsada. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa borotiinka inay arkaan, war waxaan ani ma cuni kari, maalin walba uu cuni dhahayo, maalin walba ma ukunaa cuni karaa, maalin walba ma jikinaa cuni karaa, qaali waaye, dietka too much waaye, waxaan qarash dadka lacagta lahaa loogu talagalay. Rasmiga waa hor fadhisaa. Waxaa rabaa maantay adaana gabar la ah, gabdhaha fahmi karo luuqadda ku hadlaan yaqaano, gabdhahaas maxaa dhihi lahayd?
Walaa horta gabdhahaas waxaa dhihi lahaa, number one, gabadha markay go-aan qaadatay horta inay iscaateyso waa inay qarash isku diyaarisaa. Been ma fiicna, moogtahay? Iscaateenka waa qarash. Coachka lacag kaa rabaa, cuntooyinka isticmaalaysid waa lacag, gymka waa lacag, laakiin naftaada wax ka muhiimsan ma jirto. Ayuuta gal.
Ismaalgeli.
Ayuuta intaa gashid aruurisid, intaad caateys ku bilaabin ayuuta gashid oo by daily 1000 meel dhigatid ama bishii 1000 meel dhigatid, markaa isdhahdid intana haysataa, ku bilaabo dietkaaga iyo coachkaaga wuxuu kaa qaadanaya iyo gymkaaga. Then gadaal dambe kaa wixii fahantid waa la qabsanay, waxyar waxyar usoo gadanay. Yani gabdhahaas waxaa dhihi lahaa, number one, horta proteinka waa muhiim. Intaa dhahda waa iscaateena, dhafar isku dishid, Cuntadii fitamiinada lahaa iska jirtid. Kuwa waxaa arkaysaa intay wascaateynaya ku dhahaan 24 hours wax ma cunin.
Biyo cabna.
Ha.
Biyo challenge.
24 hours biya cabne challenge yaa ku jirna ku dhahaan, waa 24 hours. 24 hours, walaal macaan, waxaa loogu talagalay dadka iscaateynayo inay saddexda waqti iyo macala suubis wax cunaan.
Waagi.
Quraaca cunee, qadaa cunee, casirka wax yaraa cunee oo dee snack snack yaroo iska tufaax tufaax waxaas, cashadii aa hal saac camal cunee. Hataa hadda gaajo haweenka ku qabato, tufaax cagaarna cuni kartaa, liin macaana cuni kartaa. Bal qofku dhahaad maarata weyn 24 hours cunto ma cuni, waa iscaateynaya, si borotiinka uga dhamaanayn.
Gabdhaha waxay galaan ukun challenge, tufaax challenge, ayaan dhow waxaa soo baxa qara challenge.
Waxaas wax ka jira malaan.
Ani Waxaan dhahaa, sidee qofku u noolaa karaa tufaax challenge?
Naftooda la dagaaltamaya. Ani hadda waa ku hormariyey meesha xanuunka ka qaadaa ku dha challenge waxaa ku jira ukun iyo cunto oo isdhaafsan wareersan. Hadda 24 hours cunta cunaani, cuntadii le kale ee oo bariiskii aan cunin, baastadii aan cunin, sokortii aan cunin, macaankii aan cunin, waxyaalihii aan cuni jiray iyo waxaan hadda cunaa unbaa different ee ma ogiye. 24 hours cunto waa cunaa.
Maxaa Soomaalidu waxay aada u jecel yihiin sokorta, burka, bariiska, baastada. Haddii la yidhaha sokorta iyo burka iyo bariiska, baastada, mid ka mid ah waxaa ku tilmaantaa inuu yahay sun kansar ah oo xataa adiga aadan noloshaa inta ka dhiman aadan u dhawaa lahayn. Intaas mid ka mid ah ma jiraa mid aadan noloshaa xataa haddee nafta kaa dhicaysa aadan u dhawaa lahayn?
Walaa intooda way kala daran yihiin, laakiin number one haddaa is mid baa dilaa eh, oo cudurka ugu weyn ee weliba Soomaalida u badan waa sokor.
Haye.
Ya.
Ma laga yaabaa inaad sokor ku qaldantid?
May, awal haa.
Aana ka qaadat.
Hadda may.
Dadka sokorta aad u jecel yihiin.
Anaa number one ka ahaa.
Haye.
Dadka maxaa kartaa?
See ku jarta?
Walaahi dee dhibaatada kasoo maro dhibaato laga sheekeyn karma, waaba xanuustabe.
Sokor
Ilan jirkeyga sokortu la qabsada samaan. Macaankaa cuni jiray, malabkaa cuni jiray, wax walbo oo shaha sokorta dadka badan hataa ku karsada ahaan jiraani. Soo markaa jiraayay waa madax wareer badan, ana shaha hataa ma cabi hadda, sokor saa uga cararaa darteed.
Maasha Allah. Gabadhii rabta maantay sidaadoo kale, maalintii soo xasuuso 98, 100-ka ku dhoweed, gabadha saasa hadda ee rabta inay sokor jarto, wadadee ugu sahlan ee sokor ku jari kartaa?
Walaahi wadada ugu sahlan horta waa inay go-aan qaadato. Wax kasta go-aan waa. Gabadha go-aan qaadato, ha ku yara cajisto, ha ku yara xanuunsato, ha wareerto sokor darteed, laakiin haddii go-aanka kasoo go-o, sokor iska daayee, wax walba oo nafteeda cayil u keenaya ka go'i kartaa. Hadday noqoto saliidda badan, burka, bariiska, baastada, iska dayn kartaa hadduu go-aanka gabadha kasoo go-o.
Rasmi ani markaa ku arko ku aqoonsan waaye, aada u caatooday.
Deeq, adi video la iga aragta, dadki caadi ii garan jiray inta ii imaadaan waxaa liigu dhahaa, mataqaantaa, abaa Rasmi, bal ii waran, waayadan maxaa stress maa kugu dhaca, ma fikirta, misla hadashe? Waayaaba ani ma oga qofku wuxuu ka hadlaya mugtay maxaa Ha, maxaa mise inii jebine, ayaga waxba ma kasoo qaadi baani, wallahi billahi.
Ku niyad jebisa miyaa? Ignore gareysa.
Because labada qof waxaa iiga muhiimsan ama gymka aan isla dhigano ama i train gareeyo ama coachka ii eh, marka igu dhowr kiilo iga dhacdo igu farxayaan, way dhiirigelinayaan, waxay dhahayaan, "Good job." Meel fiicanaa ka haysaa.
Aad iyo aad.
Dadkan wareersana rabo in aanu sabta cuno, in sokorta cuno, shaha maanta dhinaca dees ka lacabo, waxba warkooda ma kasoo qaadin.
Weli laguma dhihin miyaa, Rasmiye, inta lagu marti qaaday, ani igu qaado maantay Sokortaan ani igu sharaf?
Qaado. May. Waa lay dhahee.
Haye.
Laakiin igu qaado marka imaato biyaha cadaa ka cabaa.
Hadduu rabo qofka
Fruit hadduu yaalna fruitkaas waa cunaa. Eekana baastada bariiska ha ay cunaan ee sokorta, because adalba maqlayaan. Haddaa u sheegtaa dhahd waxaan caafimaad maahan, walaa ani before saa u xanuustay ma kaa cayilnaa maleysa kartid. Hadda alxamdulilah.
Xanuunadii bal hal iyo labo haddaatan wax yar waa taa taabatay, xanuunada kuugu dhibka badnaa maxaa ka mid ah?
Bahal waxaa jira cholesterol maa la dhahaa moogi?
Cholesterol, Haa, beerka gala.
Haa, meelaha lagu sheego. Haa, kaas waa lagu sheegay, cayilkaa keenayay iyo tufinta faraha badneed, haa.
Adoo yar.
Anoo yarna waa lagu sheegay, marka cayilana deedan waa sii xanuusta, waa lagu sheegay. Lugtan culeys iga saarnaa, I don't know, way xanuun jirta iyadana, xidida dhab isiin jiray. Marka kaasna hadda waa ka reestay. Waxa kale oo ugu darnaa ma garanaysaa? 2 daqiiq ma lugeyn kartid. Waa hiraahire, meel kursi raadinaya.
Wadnaha dhacaya.
Ii nasiya isla dhexdeeda qof ku daalaya ma faa'iido leeyahay.
Gabdhaha kelmadaa ka qoray oo dhahayaan wadnaha i dhacayo, kursi ii keen.
Wadnaha ku dhaca because sokora iska badise, baasta iska badise, sokor ada dhanba dufanaa kugu maqan iyo macaan, si wadnaha kugu dhicinayo ma socotid.
Ka waran waagi hore fadhiga ma jeclaa jirta?
Of course, fadhiga waa jeclaa.
Haddana?
Hadda ma jecli, hadda waa socda, wareegaa iga soo haray hadda. Intaasoo kilomitraa jira, maanta dhan waa socdaa.
Waxaa jiro aniga nolosha lifestyleka marka teedii dib u laabto, waxaa aad ii xanuuni jira dhabarka. Gym markaan bilaabay, coach aan noqday, dhabar xanuunku iga tagay.
Of course.
Ma arki jirto waagi hore dhabar xanuun?
Walaa dhabarka ay xanuuni jira, jilbaha ay xanuuni jireen. Aniga dhan subaxdii markaa hurdada kasoo kaco, teeda kale waa dhafri jiree, anoo intaasoo xanuun qaba dhafri jiray. Hadda markaa gymka iyo noloshaydan aa bedelay, habeenka waa seexana, 5 in the morning markaa soo kaco, salaadeyda tukado, 6 ay ku dhacda gymkaa joogaa anoo faxfax ah.
Gymka farxad ma laga helaa?
Farxadda ugu weyn. Gabdhaha stresska haya loo kaxeeyo meelaha kale. Gabdhaha stress ma ku dhaco alaam taqaantaa, ha kaala anaga nala soo cawee, magaalada la geynaa, adduunyo kale iyo balaayo kale la geynaa. Gabdhaha stress had wax yar qabta ama wiil, please gymka iskeen.
Aniga gymka waxaa dhahaa waa isbitaal.
Yes, dhakhtar waa.
Daawada caadiga dhakhtar aa la sheekaysato.
Ha wallahi.
Laakiin inta badan dadka waxaan ku dhahaa inaa iscaataysa haddaa rabto, gymka maaha, jikada waaye. Kelmadaas ka
Gacantaada iyo afkaaga hadaa kala ilaalisid waa saxan tahay. Gymka jirkaa lagu dhistaa aboo. Bir hadda aa isdhigi kartid way caataysa ma jirto adoo cunto isku daldalaysid. Haddaa jikada u badatid, gymna aad dhiganaysid, meeshaada la taagnaana weli waa kugu sii darsamaabo kajiga. Laakiin haddaa dietkaaga saxdid oo gacantaada afkaaga kala kontroshid, birahana qaadid, biraha waa support, ku support gareynayaan jirkay, kuu dhisayaan jirkii kaa balqi lahaa kuu aruurinayaan. Then markaa dietkaaga dhamaysatidna, meel walba rabtid inaad dhistid ama weynaysid waa ku weynaysan kartaa.
Weli ma dhacday intaa niyo jabtay, dhahayd iska dhaaftay, intay dhowr kiilo kaa dhacday, cunto ka dheragtay, booskaaga inaa ku laabatay, weli ma dhacday?
Waagii kowdii aa xanuunsanaya niyad jabe. Waagaasaa niyad jabe, kadibna waa isqabtay, because horta gymka markaa ku cusub tahay, haddaa la aa heshid dad ku dhiirigeliyo, gabdho kaa horeeyay. Aan gymka markaa imaaday, gabdho ani camal oo baby class maraya maba la saaxiibeenbo. Yani kuwa waxaa jiraan isla tagteen 1 kg hataa aa qaadi karin, iyo gabdho gymka waqti badan dhigto, jirkooda dhistay, dee biro culus qaadayo, wax aad ka faa'iidaysid. Gabdhahaasaa la saaxiibay, way isoo wacayeen maalinta inkiis dana isoo galaan, maxaa Rasmi gymka u imaan weyse, bahalka bixiisa u qaadaba.
Gabar ma jirtaa aa caaw inta ka sheegaysa magaceeda oo aad u mahad celin kartid oo gymka u dhiirigelisa?
Walaahi gabar Nasteexa la dhahaa jirto. Socodka ayada kow isla aadnay gymka, waqti badan ay iiga horeysay, gymkaana isku baran, ismaana naqaanin. Gymka markaasaa u tagay, dhowr maalin aan dhiganayo, galab ay badnaa iyada dhigataa, ana subaxa aadi jiray. Maalmahan galab tagay, gabadha meesha isku baranay. Arno waxa sheekadan see ku bilaabatay ma xasuustay, laakiin dadka gymka joogo dhan anagoona isfahmin isla hadlinay, gabadha ila hadashay oo isoo dhaweysay, waxyaala ay ila qabatay, birihii ay tustay, nambaraa kala qaadanay. Waxay ku dhahday subaxa socda aadna, manoo raace? Hayaa ku dhahay, waa ku raacaa. Then habeenkii waa seexday, 6 in the morning waa ismaqalnay, hal sac markaa meelahaas eedna socda aadnaani, iyada iyo gabar kaloo aadna la dhaho, ayada saaxiibbay yihiin. So gabadhaas marketka way igala soo adeegeysay, BBS Mall ay keenay, fitamiinka iga cabireysay. Hadda maantaan isku keeni dambeys.
Aad iyo aad. Waxaa la dhihi karaa gabadhaas noloshaad qayb libaax leh.
Ah, gabar fiican waaye, maasha Allah, oo dadka dhiirigelin karto, wixii ka hooseeya aad u ogtay.
Aad iyo aad.
So intaa ka salaamaya, Nasteexa la dhahaa, gabar aad u qalbi wanaagsan waaye.
Waa garta. Meeshaan caawa waxaa rabaa laba su-aal oo ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Su-aasha kood waxaa waaye, gabdhaha ku daawanayo ama wiilasha ku daawanayo ama qof kastoo cayilan oo ku daawanayo, dad caanaa ku jira, dadka cayilan oo caan ah oo aad loo yaqaan, malaayiin ay ku xiran tahay, fariin ma jirtaa maanta qalbi taabad ah oo meeshan aan u mari lahayd?
Oo ayaka aa ku dhiirigelinaya?
Oo ayaga ku dhiir aad dhihi lahayd, dhibkaas dhibkaas anaa soo arkay, mana rabo adinka inaa aragtiin, ee saan sameeya.
Walaa horta dadka caan isla social media iskula jirno, gabdho badan iyo wiilal badan waa garanayaa oo aada u cayilan, laakiin dad qaar waxaa jirta ayagii farxad ku dareemaya cayilkaas, oo ani aan rabin inaan sheekadooda galo. Laakiin ani ahaan Rasmi waxaa ogahay markaa cayilnaa iyo maanta caafimaadkayga suu kaleeyahay. Muhiimadda ugu weynna waa caafimaad. Markaa hooyo tahay ama aaba haddaa tahay, haddaa xanuunsan tahay oo naftaada aada aad dayacdid, dee awlaad ma korsan kartid, ma shaqaysan kartid, familkaagana wax muu qaban kartid. Naf caafimaad qabto ama warshad caafimaad qabto oo wax fiican soo saari karto unbaa lagu daba daydaa. So maadaama ayaka dad caan ay yihiin, aan waxaan kula talin lahaa, meesha aan shalay ka imaada ogaay, please isqabtaa, iska daaya lifeka 24 hours aa ku jirtiin, timekiina kala qaybiya, timena social media geliya, timena nafsadiina geliya. Inaad labisatid oo markaas waa cayilanta, daa cayilinta dhar kule ma weynaysid, waa helay waxa isku dhex ridid.
Qamiisaa qaadan.
Haa, waa soo qabaysanay, qamiisa isku riday, isku sidiisa isku riday, laakiin quruxdii, stylekii ma yaalo. Marka fadhiga ka kaca. Ani hadda waa isdhihina Rasmi weli iyada taasaan may noqonin. Ani already meeshaa ka imaada ogahay, shalay waxay ahayd waa ogahay, maanta waxay tahayna waa ogahay. Marka fadhiga ka kaca. Beri markaa isii aragtiin anoo meesha u dambeeya maraayana, ha idhihina Rasmi maxaa ku daaray. Step by step aan ila soo socodsiiya. Fadhiga ka kaca.
Rasmiyey, dadka social media ku jira lacag ay helaan, dhaqaale ka sameeyaan. Social media runtii meel nolosha qofka bedesho waay, ama hadday noqoto nolosha gurigiisa ama dhaqaale ahaan. Qof cayilan oo dhaqaale badan helay oo social media ku jiro, lacagtiisa ma ku raaxaysan karaa?
May. Ma ku raaxaysan karo. Qof cayilan oo lacag badan haysto, kasoo qaad example hal deeqo dalxiis u aaday, Bambaaso aaday, Rasmi ahaan ba iska soo qaad, lacagta adduunka haystaa, Bambaasaa aaday, labisi waxaa jira xeebta loogu talagalay. Dirici bacweynaha arooska aa ku tegay ee aa xalfadaha ku tegay ma badda ku tegaa?
Suuragal baa.
Maxaa dareemaya markaa aragtid dad wada isneelo oo dhex yar yar oo dareesyo wato, alaab yar oo qurqurux badan wato? Maha inaad isqaabisid dharka soo design uu qurux badan yahay, wadane jirkaaga Si ugu soo kala baxaya arkaysaa.
Meel gabdho keliya tegi kartaa.
Xalfadaa tegee, xalfadaha way kala yihiin.
Meelo gabdho bas
Aroos bacweynaha ku tegi kartaa, laakiin xalfad waxaad tegaysaa like casho kale, soo dhaweysoo kale, sagootin oo kale.
Oo Dress code leh.
Ha, dressyaa loogu talagalay inaad ku tagtid.
Ah, oo lagu dhahayo dress code-kaas soo xiro.
Dress noocaas soo wada xirta, bacweynaha xiranaya abuu. Dadkii markaa dhex istaagtid, aniga igu soo dhacday, qofka shalay ka imaadaa maanta laga wareystaa. Dad wada dressyo black qabo, dhaxasas intaa ay la egtaa, waxaa dhex istaagay adoo intaa la eg oo bacweyne weyn wato.
Bacweyne madow.
Videoga markaa daawatid, bacweyne madow, dharka ila dressyo madow yaqaan ogtahay. Video markaa daawatid, waxaas dhehe qofkan jeertan dadka ku dhex jiro maxaa waa adaa isweydina qofkan yaa waay. Marka lacagtiina sifaa ugu raaxaysatiin walaal, oo doon intaa markaa kortiin asas gacmaha u kala taagi kartiin, isqurxiya, jirkiina dhisa.
Aad iyo aad waxaa horta kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad waraysigan inaa iga aqbashay, anoo og wadadii dhirirka badneed aa usoo maray. Rasmiyey, dad waxaa jiro badan oona daawanayo oo adigana kugu xiran, anigana igu xiran, social media ku jiro. Dadkaas waxay u badan yihiin dad dan yara oo mar walba waxay dhahaan, "Deeqo, annaga waxaan aa sheegaysin ma gadan karno, inaa iscaateenana waa rabnaa." Dadkaas maxaa sir sii lahayd si isku caateenaan ugu fudud?
Oo yani lacagtii awoodin ee gym ku tegi lahaayeen, lacag cunto badan ay kusoo gataan maano. Okay, number one waxaan dhihi lahaa horta sokorta ha joojiyaan. Sokorta lacagaaba ka gelaysaa moogta. Gurigooda sokor markii lasoo dhigo half 5 kiilo kale has kasoo dhigtaan oo ilmaha yar iyo wax yar loogu dardaro. Dadkii weynaa sokorta ha jaraan. Number one, markaa sokorta jirtid, ukun lacag badan maahan, waa heli kartaa subaxdii oo kale. Ukunta marna haddaa shiilatid, saliidda oo olive oil ku shiilatid, marna biyo ku karsatid, is okay. Okay, cuntooyin kale maba awoodo qofkii uu kusoo gato maano. Cuntada gurigaaga laga kariya yaree. Saxan buuxaa cunaysid, dadkiina dhan intaa isku ridiin, saxan dhanaa isku dadalaysa maho. Hal qaada rido ama laba qaado cunta ay rido. Labadaa qaado markaa maanta cuntid, beri cuntid, beri dambe hal qaada ka dhig. Ta kasi dambe qaada haafkeedaa ka dhigay. Xabad ukunaa ku darsanee, saladaa ku darsanee, qajaaraa ku darsanee, afakaadaa ku darsanee. Cuntada mar moor ee cuntada aad sii yareysid, waxaa kusii bedele salad, qajaar, moos yar, Khudaarta yar u badsane.
Khudaarta loo badinaa.
Ma awoodid inaad diet samaysid oo lacag aad kusoo geetid. Soo dadkaas danyarta intaas u sheegi lahaa inay cuntada gurigooda yaasha leh ayagoo isticmaalayaan ee qaarna joojin karaan, qaarna yareyni karaan. Sunta koowaad maxaa waaye oo biniaadanka? Oo sokor oo sokor xanuuniya keentaa. Waxa dadka cayiliya waayada bur iyo bariis iyo waxyaalahaasa kusoo haray. Ma goyni kartid, ma haysid cuntaa ku bedelatid, lacagteeda yaree. Gacantaada moor aabadisid waa moor jirkaaga uu faat kusii badanaya. Gacantaada haddaa yareysid oo waqtiyada cuntada cunaysa aad soo gaabisid, cuntada cunaysid saxan saxankana aad qaada qaado bedeshid, waa isbedelay, waa lagu weydinaa. Maxaa maalmahan ma xanuunsataa lagu dhahaa. Farax marka lagu dhaha ma xanuunsatee, Soomaalida marka uu ku aada kunijibinaa, marka ku dhahayn ma xanuunsatee.
Aad iyo aad. Waxay ku leeyihiin ma xanuunaa kugu dhacay, mise kor baa kugu dhacday?
Oo markuu jirkaaga wax ka go'aya. Ama fikirtay, maxaa iskaa bedelay aa lagu weydinaa. Marka saas lagu dhaho, farxad dareen.
Aad iyo aad. Rasmiya dad badan oo social media iga xiran maalin dhaweydan waa i weydiis. Gabdhaha waa ku qayliya. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa nacay.
Boqolaala lagu qoy ukaasoo dirtay.
Waxaa rabaa marka feedback inaa iga siisid, maadaama dadka i daawanayaan. Horta gabdhaha inma dhiirigeliyaa mise gabdhaha ka xanaajiyaa?
Gabdhaha marna waa ka xanaajisaa, waa iskugu dartay. Karasho mirsh ba dhihi jirna calooleyda.
Karis.
Baa isku karis. Ah.
Waana dhiirigelinaysaa ayaga xanaaqa u fahmayaan, laakiin aniga wax aa sheegaysa dhan waa dhegeystay, waxa ka xanaaqa ma ku jirin. Qaar waxaa arka kusoo qoraan comedian waa si waxa u dhahaayo, qaar badan oo customerkaaga kugu xiran oo dee ku taageerayo aa arkay. Yeah, it's good. Waxaa ka hadlaysid dhan waa wax dhiirigelis ah oo wax sax le u sheeg. Dhakhtaraa tahay, dadka ku ogyihiin dadkaaga saas.
Aad iyo aad, waa mar walba waa isku day inaa ka dhalacsi.
Ninka nin social media intuu iska soo galay waxyaalo la isku caateeya ama waxaa iska keensada, waa nin dhakhtarnimo soo bartay. Dee aniba maanta farxada ay tahay inaa wareysanaysid, sababtoo qof walbo meeshuu ka imaado ogyahay. Ada shal waa cayilnaan jirtay, anoo kusoo baare, maogtay, waa kusoo baare. Sidoo kale caafimaadaa baratay. Waxyaalaha qabatid waa waxyaala la isku caateeyo. Inta qarashka haysato way ku imaane, inta haysanadu inta ku waaninay qaadanayaan.
Aad iyo aad horta Rasmiya, aada umahadsan tahay.
Sidoo
Waxaan rajeynayaa kulankeenan kulan kale oo ka qurux badan, wareysi kale inaan kaa qaadi doono.
Kulankaas waxaa rajeynaya anoo kursigan shan qof ku farsan karto inaa imaatid.
Aad iyo- Oo aad cato ah.
Oo aad saas istakiin waay.
Yacni waxaa jiro gabdhaha waxay jecel yihiin in meesha gabdhaha catada caalamka ah in inta biyo lagu shuban karo.
Iyo halkan inay soo baxdo.
Iyo jawline.
Ha, anaa halkan waxaa dareemaya inay isoo baxday. Bismillah, farxadaydu muraayadda kama kaco. Maxaa ku daaraaday?
Jawline-kaaga.
Ha, muraayadda inta ag istaagay oo isjeclaadaada mis dhihin iska sii soco, meeshaada waa gaartay. No, aan dhahay weli waxa waa kuu dhiman.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aada
Marka waxaan rajeynayaa inaa sidan si qurux badan haddana markasta halkan waa imaataa, ganacsigaa ku leedahay, aan soo horfarsan insha Allah.
Aniga laftirkeyga waxaa rajeynayaa Rasmi Reys waxaa ku xiran ilaa half million oo uga xiran YouTube-ka, ilaa million iyo above uga xiran TikTok-ka. Aniga laftirkeyga waxaa rajeynaya maanta anaa ku wareysanaya inaa adiga wareysatid oo YouTube-kaaga soo muuqan doono.
Insha Allah. Next time waa laga yaabaa inay dhacdo, Deeq, in aanan ii wareysto waxyaalaha uu gabdhaha ku kaftamiyo, waxaas dhan anaa ninkan bacni igu daba xiraayo. Don't worry, hadda waa isbarasho, asagaa maanta ikuleysta, ma fahanteen? Next time luuqi iisoo dhiga, Deeq, waxaan ii weydin lahaa.
Aad iyo aad.
Dumar laan waxyaalo badan ay ku hayaan, dee iisoo sheeg ama ku weydina.
Aniga hadda jidka shalay aan marnay aniyo Hodman Show, waxaan sameynaynay ra'yi aruurin. Runtii gabdho badan waa ku faraxsanayeen, gabdho badan waxay dhaheen Deeqo wax nagu dadalan gees waa ku rifeenaa. Marka waxaa rajeynayaa gabdhahan inay baraarugaan, maadaama aad tahay qof maanta public figure ah oo dadka dhan ay yaqaanaan, influencer ah, fanaan waa meesha ugu sareyso qof uu noqdo saameeye bulshada ku dhex yeesho, bulshada toosiyo. Runtii waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan waanadaada, sokorta inay iska dhaafaan. Rasmiyey, aad iyo aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale.
Waxaan rajeynayaa gabagabada muuqaalkan cod yar oo qurux badan oo aan leedahay in inta dambe looga soo darto.